Calanka tawxiidka leh Rabbigu tamarsiiye, toonkii Somaliland dalkayga ka taagane, tilmaantiiyo muuqa dheer, tacabka bulshadayda iyo tashka qarankayga mudan, wanaagga ku taabagalay, tamootadu kuma disho, tabaaluhu kuma hele, tir biraan jabinahow intuu cadow kuu tashaday, tabtiisa xun kulama helin, bulshada isku tiirsane, harumarka taabataa, difaaca u taagano, halkaad lixdankii tagtiyo sidaas ku timay ogta.
Waxay isku bedeleen khusradeydii, waxay eedhinmaydaa calan baan ka dhigay meheradaydii. Marka aad baan u jeclaa calankan, aad u jecelahay.
Markaa sanadkan waxaan leeyahay wallaahi sanad iga xamaasad baday ma garanay, sanadadii horena aad buu iigu dhaama, iigu fiicay.
Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga maanta, waxaan ku cabiro ma garanayo farxad awgeed.
Dhiinimada si fiican baan ugu diyaar garownay. Goobahaygii ganacsiga wax isku bedelaan calanka Somaliland oo aad loo iibsanayo.
Guud ahaan Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonusitaageeda. Halkani oo ah magaalada Hargeysa ayaan waxaanu wax ka weydiinay dadyowga kala duwan ee ku labisan calamada, islamarkaasina u diyaargaroobaya, iyo goobaha kala duwan ee lagu iibinayo calamada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Aad bay u socdaa. Marka qiimihiisa waxa weeyaan kaas waa 10 koo shilin, kaasi waa 90 koo shilin. Marka aad bay waxa ku muwaadiniinta u qaadanaya, iminkay ka fiican yihiin, weliba dumarka calaashaadaan iyo aad u qaataba. Haye, dumarkaa ragga ka muwaadinsanba. Haye, waxaa ugu diyaar garoobaya calankii meel walba suray, shaariisu waa loo iibsaday, waa xulaya ay dhimay, waa xusaya. Haye, waxaa ogaa waqtiga loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray. Haye, aad baa laga iibsadaa maalintii ilaa 20 bilo waaweyn ilaa iyo 10 yar waa laga iibsadaa. Marka aad bay dadku fiican yihiin, dadka waa muwaadinaba. Waxay isku bedeleen khusradeydii, waxay eedhinmaydaa calan baan ka dhigay meheradaydii. Marka aad baan u jeclaa calankan, aad u jecelahay.
Wallaahi horta sanadkan waxaan dhihi karaa wuu nooga duway sanadadii hore, waayo haddii sanadadii hore maanaan darin imika, laakiin waxaan ogaanay qarannimadeedu say u taagantahay iyo xiisaha loo qabo waddankayga. Waayo hadda dad badan noonu weynay sidii awoowayaashiin dadka igu soo weynay, maadaama calanka aanay rag badan oo dhigay, waxaan dareenay qiimuhu noogu fadhiya agteeda, waxaana ogsanay dad badan inooga qiimo badayay. Markaa sanadkan waxaan leeyahay wallaahi sanad iga xamaasad badaya ma garanay, sanadadii horena aad buu iigu dhaama, iigu fiicay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimaalig Axmed Maxamed Cali. Dhiinimada si fiican baan ugu diyaar garownay. Goobahaygii ganacsiga wax isku bedelaan calanka Somaliland oo aad loo iibsanayo oo qiimihiisuna aad iyo aad u sarreeyo. Qarannimada Somaliland aad iyo aad buu dadka maxay tooley ay ugu sarreysaa. Marka aad iyo aad baa calanka loo iibsanayaa. Allah iskuma dhowa, tanbaa 100% ii badan oo maxay ahayd tooley. Dee berigii hore calanka waa soo qaadi jirnay, laakiin si xoog looma iibsan jirin. Laakiinse sanadkan waxaa laga yaabaa ina maanta oo keliya waxaan iibiye lacag badan iyo maxay tooley calan badan baan iibiyey. Markaa halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursad qaaliya. Waxaan u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan shacabka Somaliland waxaa leeyahay hambalyo. Qarannimada Somaliland waa muqadas in la difaaco oo la dabaaldego. Marka waxaan leeyahay cadow badan bay Somaliland leedahay, cadowga badan waa in sanadkan dhulka lagu dhuftaa baan leeyahay. Qaranka Somalilandna ha noolaadaan leeyahay, ha noolaado, jiroo joog baan leeyahay.
Magacayga walaa waa Ugbaad Axmed oo maanta halkan ku dabaaldegaysa maalinta xornimada waddankeeda. Halkan dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Kasi gaar ahaan waxaan si aad iyo aad ugu hambalyeynaya mudane madaxweyne Muuse Biixi, oon leeyahay mudane, maanta madaxaagan xagga ku dabaaldegaynaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland happy 18 May.
Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Saleebaan Maxamed Xasan, kuna magac dheer Cabdifataax Karaamo. Wallaahi run ahaantii farxaddan dareemaya happy 18 Maygan iyo kii hore lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay 100% tanaa ka wanaagsan tii hore, waayo tii hore magaalada ka maqnaa, laakiin hadda waxaan ku faraxsanay oon 100% rajaynaya inaan happy 18 Mayga insha Allah ay nabad inoogu dhammaato. Walaalo, run ahaantii dee dareenkayga lama soo koobi karo. Anuu Somaliland dardhaba inaan ahay baan halkan ka muujinayaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland ha noolaato, hana waarto waan leeyahay.
Magacaygu waa Isra Xasan Cige. Wallaahi aad ugu faraxsanahay, wuu sugi kar lahay intaaba aad wallaahi. Dee alla tan si fiican baa lagu diyaar garo, shaxshax bay leedahay xitaa, waayo dee waan ka maqnaa, kama maqnaanay batane alla caalankayga kaa.
Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Cali. Wallaahi aad iyo aad anaga calaamada u xidhan baa ku leenahay. Dee dhiiggaana shaqaynaya, kanna cidna uma baahnanayo, isagaa xorriyadda xorriyad socotaa. Iminka ay dhiimeeda waxaad dhiiggaa ku shaqaynaya, dhiigga. Wallaahi dhiiggaa ku qaanaya. Iminka waxaan ka imiday ilaa Baashi baan ka imiday, ka lug baan uga imid oo dhiiggaa shaqaynaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah